Degmada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa waxaa ka socda xafladda dhaarinta xubnaha baarlamaanka Galmudug ee shalay ay soo saareen guddiga dhismaha Galmudug, kuwa oo ka kooban 83 xubnood oo ka mid ah 89-ka xildhibaan ee baarlamaanka Galmudug uu ka kooban yahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo weli Gaalkacyo ku sugan ayaa qoraal uu soo saaray kaga soo horjeestay liiska xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ay shalay shaaciyeen guddiga dhismaha Galmudug. Inkastoo qoraal la isxigxigay oo Xaaf uu ka soo saaray Gaalkacyo uu kaga soo horjeestay guddiga dhismaha iyo hanaanka ay u wadaan dhisidda maamulka, haddana ma jirto wax wara oo ka soo baxay dowladda iyo guddiga ee ku aadan dhisidda maamulka. Qaybaha bulshada Galmudug ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug ee shalay ay shaaciyeen guddiga dhismaha Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceedu ah xildhibaan Manax Caashi Shaaciye oo kamid ahayd baarlamaankii hore ee Galmudug. Horta reer Galmudug waxaa u dan ah ayaga in ay helaan dowlad wanaagsan oo maanta wado fiican qaata. Hase ahaatee way iska jiraan dhaliilo kaleeto, laakiin waxaan dhihi lahaa reer Galmudug waxaad ka fiirisaan danta guud ee danta gaarka ayaa laga fiirinin. Teeda kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in ay ka tageen doorkii ay ku lahaayeen gabdhaha oo baarlamaankii Galmudug aad ay ugu yar yihiin gabdhaha lasoo saaray.
Magacayga saddexan waa Cabdiraxmaan Sheekh Cali Diiriye. Waxaan u arkaa tan hadda ka dhacday Galmudug inay tahay marin habaabin iyo musuq maasuq aada u baahsan. Liiskan hadda lasoo saaray oo aan cid lagala tashadana aysan jirin, odayaashii saxiixayaasha ahaa sidaad aragteen tviyadii wada taagan yihiin, qof ka warqaba uusan jirin. Dhalinyaradii muddada badan ee 7 bilood iyo sanadka ku dhowaad magaaladan joogay ay u soo xuleen xildhibaannimada oo dhaqanku uu xaq u leeyahay isagu inaan lagu tixgelin, in liiskii ayba ka soo hormareen odayaashii foomku in loo gudbiyo oo broseskii odayaasha la marsiiyo iyo odayaashii inay lasoo gudbiyo ayba ka soo hormareenba xildhibaanadii.
Adeer, magacaygu waa Nabadoon Bedel Laangare Bedel Jaamac Xirsi. Arrinta Galmudug ka dhacday waan soo dhoweynaynaa. Dadku inkastoo uunan ku wada faraxsanayn, haddana annaga waxaa noo dana gobolkaoo dhaqaaqa, dowladdoo dhaqaaqda, maamul la dhiso. Arrintaasaa noo dana, aad iyo aad baanan u soo dhoweynaynaa. Dowladda federaalkuna waa ku mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xaruuse Macali Maxamed. Runtii waxaan u arkaa xildhibaanada Galmudug oo shalay ay soo saareen guddiga doorashooyinka Galmudug, runtii waa soo dhoweynaya. Horta marka koowaad waxay qayb ka yihiin xalka Galmudug iyo dibudhiska Galmudug lagu sameynayo. Midda labaad, waxaan soo dhoweynaya, ku faraxsanahay inay 80% inta badan ay yihiin dhalinyaro aqoon-yahanaa oo maaragtay iisheeg aan isleeyahay waxay ka bedeli karaan. Waana runtii waxyaalihii aan u ololeynaynin in dad badan oo dhalinyaro ah oo ay soo baxaan si ay wax uga qabtaan dhibaatada ka jirta dalka, khaasatan Galmudug. Waan ku faraxsannaha marka koowaad. Marka labaadna waa soo dhoweynaynaa inay dhalinyaro u badan yihiin.
Kasokow kala aragti duwanaanta qaybaha bulshada iyo diidmada Xaaf, waxaa jira duqeyda dhaqanka oo saluug ka qaba liiska xildhibaanada, waxaana Dhuusamareeb ka socda kulamo u dhexeeya qaybaha bulshada. Oo guddiga dhismaha Galmudug ayaa shalay shaaciyey liiska 83 xubnood oo ka mid ah 89-ka xildhibaan ee baarlamaanka Galmudug, waxaana liiska xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ay la kulmayaan caqabado kaga imaanaya qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo madaxweyne Xaaf. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Dhuusamareeb.